Ugu taajirsan weeye markii xagga dhaqaalaha la aado iyo waxbarashadaba, kaalmaha sare ayay kaga jiraan. Nimankaas baryahan waxay aad ugu howlanaayeen oy ugu jireen garoonkii magaalada ka socday inay dhisaan. Mareexaankii kale waxaa la ii sheegay inay oga seexdeen. Warnimayow, Beled Xaawo macali dheera ah oo keliya maxaa looga jiibsaday? Intaa beelaha aan soo sheegay dhammaantood Beled Xaawo waa ay degaan, waana dul istaagi doonaa qolo walba saamaynta ay ku leedahay iyo qaabka ay u degto iyo siday ugu kala badan yihiin intaba, kuwa ayaamahan dhexe degay iyo kuwii horeba intaba. Waxaan rabaa inaan maaragtay lafaguro. Waxaan idinka doonayaa horta muuqaalkan like-na saara, siina share gareey, hal midana ha ilaawinina. Mareexaan gada riman, madaxna tima riman ayaan maqli jiray. Si kale haddii aan u idhaahdo, Mareexaan xilligii Gada la soo weeraray oo Caydiid uu soo weeraray, waa la wada difaacday. Hal reer ah oo hal meel difaacday ma jirin ee si wada jira ayaa wax loo difaacayey. Weliba reero badan oo deegaanada qaar ayagu isa siinayo waa looga badnaa deegaanka ay isa siinayaan in cadowga laga saaro. Waad ogtihiin jabkii ku dhacay ninkii Caydiid ahaa iyo jabhaddiisii. Waad garanaysaan Shabeel oo ahaa hogaamiyihii hogaaminayey ciidankii Hawiye ee soo duulay in lagu dilay kastanka Balad Xaawo, isagoo la socda gabar oo baabuur yar wata ayaa halkaa lagu dilay. Waad ogtihiin meel la yidhaahdo Hawiye Bakhtiis oo Luuq iyo u dhaxaysa iyo deegaankan la yidhaahdo sida jabka loogu geystay jabhaddii. Sidoo kale waa ogtihiin, Allaha u naxariistee, ninka la yidhaahdo Caydiid inuu badbaadiyey nin isagoo cararayo, weliba uu ku badbaaday oo uu galay buur ka mida buuraha Garbahaarey. Kolkii dambena isagoo cagacad uu galay magaaladii Muqdisho oo niman Raxweyne ay sii badbaadiyeen. Jabkaa dhacay iyo halaaggii nimankii soo duulay ee USC ku dhacay waxaa dhigay Mareexaan wada jira. USC waad ogeydeenoo jabkii Gada loogu geystay iyo sidii loogu laayay. Waxaan rabaa marka, Mareexaan wuxuu wax ku gooyaa wadajirka. Ma raba inaan hadalkayga kusii dheeraado. Cali Dheere marka laga tago, waxaa jira niman Hawraarsamaa oo iyaguna deegaanka aad u degan. Haddaysan beesha koowaad ahaynba, beesha labaad la odhan karo oo deegaanka gudaha magaalada. Qurbaha marka la eego, waa reerka ugu faraha badan ee dibadda galay ama ku noolba, oo hadda jaaliyad ahaan marka la fiirsho, Mareexaan waxay ku jiraan kaalinta koowaad ayay ku jiraan Hawraarsame marka laga reebo reer Diini ama la kala qaadqaadaba. Reer Diini waa kaalinta koowaad bay ku jiraan. Weli garoonka lacago lagu qoray oo fara badan inaysan bixin baa la ii sheegay. Waxaanse ka codsanayaa, waa niman yahow, garoonkaas adinku idiin yaallaa magaalada Balad Xaawana. Hadda ka hor waxaa dhacday laba islaamood ayaa hal cunuga isku qabsaday. Labadaa islaamood markay cunugii isku qabsadeen, waxaa dhacday nin boqor ah ayaa gartii galay. Wuxuu yidhi, "Ma cunugaana isku haysataan?" Markaasay dheheen, "Haa." "Waan idiin kala jarayaa, midba jab ha qaato." Tii cunuga dhashay waa hooyo wax dhashay, waa danqanaysaa. In cunugeedii laga haysto waxaa uga xanuun badan in la kala gooyo oo uu dhinto. Waxay tidhi, "La kala jari maaye, iyada sii." Boqorkii markaasuu ogaaday tanu inay dhashay, maadaama ay ka naxday inay cunuga dhashay, tan kalena ay daallimo tahay. Waxaan leeyahay, Hawraarsamow, magaaladaas cidda leh oo lahaanshaheeda leh waa ciddii dhimashada marka laga yimaado, ilaalinteeda, ka shaqaynta horumarkeeda intaba u tiir iyo tacab beesha oo xoolahooda u bixisa. Waxaan leeyahay, waxaa laga arki doonaa garoonka Balad Xaawo sida aad Balad Xaawo u jeceshihiin, halkaas ayaan ka dareemi doonaa.
Intaa marka laga yimaado, waa ogtihiin magaalada Balad Xaawo garoonkeedii ayaa meel fiican marayo. Isagoo garoonku meel fiican marayo, laamigii magaalada Balad Xaawo uu socdo, waana magaalada Balad Xaawo magaalada ugu weyn weeye magaalooyinka Mareexaan marka laga reebo Kismaayo. Magaalada ugu weyn weeye, waa magaalo Mareexaan oo dhan uu degay, waa magaalo hormarsan. Laami baa ka socday, garoonna waa ka socday. Waxay heshay magaaladaas nin guddoomiye ah oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo lexjeclo badan deegaanka u qaba oo la yidhaahdo Shire la yidhaahdo. Ninkaa markuu yimid, isla markiiba wuxuu u jahaystay inuu garoon magaalada ka dhiso. Wakhti buu geliyey, rag badan oo saaxiibadiisa ayuu ku waayey, dhaqaalo badan baa ooga baxay, laakiin weli dabada ayuu haystaa inuu hirgeliyo qorshihiisii. Waana in laga faa'iidaysto ninkaasoo kale inta uu joogo deegaanka. Sidaasaan leeyahay, garoonkana ha laga qayb qaatay lacagtiisa. Maraykankaa laga aruurinayaa, Yurub baa laga aruurinayaa, meel kastaa laga aruurinaya. Waxaan leeyahay reer walba oo Mareexaan ah intii ay garoonkaa ku darsadaan ayay siyaasad ahaan ku leeyihiin, intii ay deegaanka gashadaan ayay helayaan. Balad Xaawo kuma yeelanaysid guri yaroo cariisha oo aad meel ka taagtay oo aad isaga tagtay, kuma yeelanaysid. Sidoo kale Beled Xaawo kuma yeelanaysid laba qol oo meel inta laga taagay la isaga tegay. Sidoo kale kuma yeelanaysid Beled Xaawo in laba qori oo yar yara inta lasoo gato, tuuto la xirto, in magaalada lagu shaariqeeyo oo hadba luuq la maro oo gabdhaha iyo carruurta la istustuso. Wallaahi inaada ku yeelanayn, ama la ismuujiyo kuma helaysid, xaquuqna kuma helaysid, magacna kuma helaysid. Laakiin waxaad ku helaysaa middaa, macnaha middaas beddelkeeda oo ah inaad horumarka ka qayb qaadatid, dhismaha magaalada. Intaa marka laga yimaado, beesha Faqiya Qoobna waxaan leeyahay sidoo kale sidaa deegaanka ugu dhimataan, dhaqaalana ugu baxsha ayaan leeyahay. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaa ii haray niman la yidhahda Ree Axmed. Waxaan leeyahay niman yahow, sidoo kale sidii aan nimankaa iri baan leeyahay oo deegaanka dhaqaala ku baxsha oo ka qayb qaata dhismaha garoonka. Sidoo kale waxaan la hadlayaa nimanka la yidhahda Ree Diini, siiba nimanka la yidhahda Ree Siyaad. Ree Siyaad waxay ka mid yihiin beelaha sida weyn u soo degay sanadihii ugu dambeeyey magaalada Balad Xaawo, haddii ay ganacsi ahaan lahayd, haddii ay dhismo magaalada ahaan lahayd. Jifooyinka ugu waaweyn ee magaalada degan ayay ka mid yihiin nimanka la yidhahda Ree Siyaad. Sidoo kale waxaa iyaguna jira niman la yidhahda Ree Kooshindiini oo iyaguna si weyn usoo degay magaalada, ganacsi badan ka furtay, guryo badanna ka gatay oo ka dhistay. Labadaas iyo Ree Ugaasharmaake oo ayaguna sidoo kale yimid, ganacsiyana ka furtay. Saddexdaas jifo oo Reer Diini magaca huwan, waxaan leeyahay waxaad wax ku heli kardhaan ood isku muujin kardhaan waa inaad dhaqaala ku bixisaan dhismaha garoonka iyo horumarka magaalada. Intaas ayaa laydinka rabaa haddaad qurbajoog ahaan lahaydeen iyo kuwiina magaalada jooga intaba. Reer Garaaj, horta waxaan rabaa inaan hal mida idinka update gareeyo. Balad Xaawo awal waxaa la yidhahdaa afarta deegaanka ayaa ka jirtay, laakiin hadda waxaa ka jiri doonta inta hormarisay magaalada ayaa magac gaara loo samayn doonaa. Guddiga aeroboorkana waa la shaqayn doonaa oo liiska iyo dadku say u kala badan yihiin waa soo gudbin doonaa dhaqaalaha baxshay, inkastoo Mareexaanka laftirkiisu ay kala gacan furan yihiin. Saddex jifo ayaan rabaa inaan idin baro oo Balad Xaawo si weyn u soo degay sanadihii ugu dambeeyey. Reesiyaad waa jifada koowaad oo magaalada Balad Xaawo si weyn usoo degtay, hadday dhismo ahaan lahayd iyo hadday dhaqaale ahaan lahayd, dhan walbe si weyn ayay usoo degeen. Waxaa ku xiga niman la yidhahdo Ree Garaad. Ree Garaadna ayaguna si weyn ayay magaalada usoo degeen, haddii ay dhismo ahaan lahayd iyo haddii ay ganacsi ahaan lahayd.
Sidoo kale reer Kooshindiini ayaa iyaguna ku xiga oo kaalinta saddexaad oo ayaguna si weyn usoo degay. Saddexdaas horumarka ka qayb qaata ayaan leeyahay. Yaa ii haray? Niman la yidhaahdo Ree Xasan, xoogweyntii Ree Xasan. Waxaan leeyahay, nimanyow, dagaallo badanna waa idinku furan yihiin. Haddana waxaan idin leeyahay, warintiina degan Beled Xaawo oo Ree Xasan, labada reeroo hadda Beled Xaawo aaggeeda ugu badan, waxaa la iigu sheegay xuraan aan sameeyey Ibraahim niman la yidhaahdo inay kow yihiin, kaalinta labaadna niman Waqmaasha la yidhaahdo ay ku jiraan. Warintiina deegaanka joogta, ka qayb qaata dhismaha garoonka. Niman la yidhaahdo Cali Xuseen, ayaguna waa niman deegaanka degan, si weynna u soo galay, horeyna u deganaa. Cali Xuseen waxaan leeyahay, baryahan wakhtiyadii dagaalku dhacay iyo niman muuqda oo aada u muuqdo sannadahan magaalada beelaha aadka looga hadalhayo Beled Xaawo ayay ka mid ahaayeen, waana ay degan yihiin, waana ay ku xooggan yihiin Cali Xuseen Beled Xaawo iyo nawaaxigeedaba. Waxaan leeyahay, ka qayb qaata horumarka garoonka. Meesha aad isku muujin kadhaanna waa dhismaha garoonka. Yebar Xuseen sidoo kale, adinkuna waxaan leeyahay, ka qayb qaata dhismaha garoonka. Yabar Xuseen waxaa ugu caansanaa nin la yidhaahdo Saki. Waxaan leeyahay, warhaadha reerka gaarsii oo WhatsApp hadday leeyihiin. Niman la yidhaahdo iyaguna Weerdhac, iyaguna waa degan yihiin deegaanka, si xooggan ayay u degan yihiin, qurba joog badan waa leeyihiin. Waxaan leeyahay, adinkuna kaalintiinna ka qayb qaata. Niman la yidhaahdo Habar Ciiso, dib baa la iiga sheegay, nimankaanu niman sahlan maaha. Magaalada Balad Xaawo saamayn badan bay ku leeyihiin, xagga weliba sixirka dhanka suuqa. Waa nimanka marna suuqa cirka geeya, marna dhulka geeya. Calashan dowlad bay ka yihiin Beled Xaawo markii loo eego. Waxaan leeyahay, Habar Ciisooy, fadhiga ka kaca, kana qayb qaata dhismaha garoonka Balad Xaawo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay, Mareexaan wuxuu awood ku leeyahay isku tiirsanaanta iyo in horumarka deegaanka laga qayb qaato. Inaynu maalin walba faraha dhiig kula jirno